Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi uu saaka mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka SNM ee duulaanka ku soo qaaday. Duqeyn aad u culus oo dadka iyo duunyadaba aan loo kala soocaynin ayaa ku socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Meeradihii ganacsiga ee magaaladaasi ku yaalay ayaa qaarkood dhulka. Shacab aan waxba galabsanin oo rayada oo aan dagaalamaynin ayaa dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaadhay. Haddaba xaaladdu waa sidee? Barnaamijkeenna ayaan ku qaada dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahayna, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana frosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan dagaalka culus ee halkaasi ka socda. Ugu horrayn, daawadayaal, aynu ku bilownee wararka laga helahayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in haatan dagaal culusi uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa lagu soo warramayaa in xooggiisa uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood oo ay maalmihii u dambeeyey isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalka uu ka dhashay weerar ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ay ku soo qaadeen fadhiisime ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka oo ilaa iyo haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka SNM ee Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidanka deegaanka ee SSC oo haatan ku sii siqaya jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan xerada Goojacade. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u cakacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacaysa aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii dartay xaaladda adag ee ka taagan deegaanada lagu dagaalamahayo. Sidoo kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, sida ay aan ka soo xiganay qaar ka mida dadka deegaanka. Weerarkan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo loogu baaqay Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidanka SSC si gargaarka loo gaadhsiiyo dadka shacabka ee halkaasi ku tabaaloobay. Maamulka Somaliland waxaa amar lagu siiyey in ciidankiisa kala baxo, balse laakiin jawaabtu waxay noqotay duulaan iyo welibana dhallinyaro aad da'dood u yar tahay oo lagu soo shubay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Kasokow in dagaalka ay labada ciidan ay ku dagaalamahayaan duleedka magaalada Laascaanood, wararku waxa ay sheegahayaan in magaalada lafteeda ay ku garaacayaan hubka culus, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay muuqaallo ay baahiyeen ciidamada Somaliland ayagoo taangiyada iyo sidoo kale hubka culus ay magaalada ay si adag ugu garaacayaan. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinaysaa guryo si adag madaafiicdaasi ay u haleeshay oo ay dhulka dhigeen. Waxaa kaloo xusid mudan dadka iyo dunyada ku dhaqnaa magaaladaasi ayaan loo kala soocin oo ilaa iyo xataa dunyada ayay gaadhay madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Sida muuqata, hadalkii ee ka soo baxay maalmihii uu dagaal ku bilaabay maamulka Somaliland dadka ugu dhow Muuse Bixi ee ahaa "Laascaanood hala burburiyo, dhulkana hala dhigo" ayaad moodaa inay ka dhabaynhayaan. Hubka culus ee shacabka mamnuuca ayaana magaalada lagu garaacaya. Haddaba daawadayaal, xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan iyo hadba xaalku meesha uu ku dambeeyo qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan.